Kan iyo gurigii Morgan iyo meelaha aad Burcan ka Burcan gubay dee waan sugahayaan hadalka dhamayste.
Dhamay, dhamay, waa dhamaysay, waa dhamaysay. Burcan gubaya.
Dee xaggaan ka dhamey, xaggaan ka dhamey? Adaa yidhi dee Burcan gubaya, Ceerigaabaan gubay. War Hargeysa gubdey, Hargeysa Muuse jooga oo madaxtooyadii joogta oo wixii joogana u tagdee, laakiin ka dhamow reerkan halkan iska fadhiya iyagii baa halkan.
Waxbaa lagu soo qorqoraya, maxaa lagu leeyahay? Malaa ninka iska
May, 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 inaadan, may, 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 wallahi, may, may, wallahi, wax aanu dad ma aamino, wallahi, wallahi ceeb.
Horta midaan kuu sheegaya niyow, raggu waxay isku aaminaan odayaashaada. Maxaa sababtaan u aaminay baan kuu sheegaya. Qofka biniaadankii hadduu dhaarto, waxa laysku aamino muudi ragga, waxa laysku aamino waxa ugu qaalisan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad leedahay maxaad odayaasha u aamintay, nimankaa odayaashii way noo dhaarteen oo kitaabkaasi ku dhaarteen, annagu
Odayaashu ma dowladda?
Ikaadi, may dhegeyso. Odayaashaad Habar Jeclaa dhaartay. Qofku hadduu dhaarto oo uu dhaartii isagu jabinayo, uu ka baxayo, de anigu waxa weeye qofka waxa nebigu sal allahu alay wasalam, qofka ibni aadamka Islaamkuna run sheego, qofka kalena waa inuu run uga qaato.
Alayhi salaatu wasalaam.
Anugu 100 leen kaga tegi karaa dhaarta. Haddaad caawa ii dhaarto, igu tiraahdo Mawlidow saddex wallahi aad ii marto, dhaartaa darteed baan kaaga tegay, waayo nin iimaanlo oo Ilaahay garanaya baan ahay.
Inaad waay anigu cadda guda ma aaminaya, ka war haddaan siyaasad ka hadlaye.
Dee dhegeyso adigu, dee waa sababta waa dhaqanka moogta inaad qofku hadduu ku dhaarto, anigu waan ku aaminaya haddaad ii dhaarto, ma garat?
Oo siyaasi baan ahay ba, cadda guda maxay keenaya? Waaba oday dhaqameed oo reer buu u taliyaa. Maxaa siyaasad iyo markaan ka hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland, maxaa cadda guda meesha keenaya?
Niyo, aad baan ku salaamaya Yaasiin, waa ku salaamaya niyo. Niyo dadka niyo waalana niyo sidaa kale ah naga tag niyo dheh. Waay barnaamijkeena noo waday, raallahada, raallahada. Waxa weeye waxaa la isku aamino kitaabka ugu weyn. Dhaartu hadday adiga kula tahay, ma garanaysaa, ee Bible uu kuleeyahay, Bible ood intaad iska dhaarato aad wixii iska dhaafayso, anigu dhaarta waan kugu aamini karaa. Buur baad iga soo dejin kartaa haddaad ii dhaarto tiraahdo saddex walle. Waa macnaha maaha doqonnimo maaha, kitaabka Ilaahay ayaan sharfaya, aan karaamaynaya. Laakiin adigu haddaanad kitaabkii, ma garanaysaa, sharfayn ood iska dhaaranayso oo dhaartii lagugu aaminay ya.
Waar inaadan ii waran.
Ha.
Nin codkaaga ma maqlaye.
War codkayga waa caadi bal.
Bal yaras Mawlidow, khadkayga culus bal malanaya.
Haa, waan ku maqlaya, anigu waan ku maqlaya. Ma maqlaysaa? Waaye waxa weeye qofku, anigu qofku hadduu ii dhaarto adeer waan aaminaya. Dii kitaabka haddaad igu dhaarato, anigu ku oran maayo maxaad ma garanaysaa u dhaaranaysaa. Ya waxaa la isku Aamina kitaabka, kitaabkaa ugu weyn niyo, kitaabka Ilaahay baa ugu weyn. Buur baan kaa soo dejinayaa oo marka dambena waan ku khiyaamaya oo adigu maxaad ii aamintay baan ku oranaya. Waxaas ma garbaa marka? War yaa Ilaahay yaqaana niyo. Waaye adduunka Ilaahay waxaan cebahay in dhaarta laga baxo. Orbalo dadkan waan soo qabanaya, khadkan furaya, khadkan furaya. Arrintaa dhaqa shaqaaqada Burco ka dhacday iyo waxaasna waan falaqaynaynaa. Soo dhawaada saaxiib yaal. Ay. Waay dadku ha soo qabsadaan, soo qabsadaan, soo qabsadaan. Waa niyow khadkaaga wareegaya, barqabku khadkaaga wareegaya, waa ku soo qabtay dee muji ma khadkaa wareegaya, khadkaa wareegaya, ma garata? Bal sugaan soo celiye. Ha, khadkaa wareegaya niyow, bal suga, suga, soo qabanaya. Waay marka waxa weeye, war niyow, annagu kursi baan rabnaa. Kursi nin rabaana inaan indha ma laha. Qofkii ma garanaysaay macaa qosla uu ka shakeeya, ma garata? Xataa qosolkaana uu ka shakeeya, ma fahamta? Burcana dee Burcana meel baad ka degtaa. Burco haddaan idhaahdo anigu intayda waan gubayaaba haddaan doono. Iminka gurigayga iminka aan deganahay, inkastoo dee guriga, ma garanaysaa, haddaan idhahdo waan gubayaa iminka, halkaasaan iminka dab ku shidaya, halkaa iminka aan dab baan ku shidaya, dee qofkan jaarka ima odhan karo gurigaaga maxaad magarasa dabka ku shidaysa, waa guriga anigaa iskale, ma fahamti? Qof walba xaafad buu ka degaya, xaafadaada ayaad u talisaa. Xaafadaha kale ma odhan kartid maxaa saa loo samaynayaa, aniga ima soo doondoonan kartid. Meeshaada joog, meeshaadan joogay. Sharcigu saasuu dhigaya, caqligu saasuu dhigaya, sooma? A Soo qabanaya Cabdiraxmaan oo soo qabsada doodayn furaynaa. Bal waxaan falanqaynaynaa arrintaas iyo de Muuse Biixi inaynu magaranaysaay sidaynu ugu daadan lahayn, aynu magaranaysaa u weerari lahayn ninkaas, maadaama uu doorashadiina dee la meeraystay, maalin walbana dee sheeko inoola imanayo. Ma fahanti? Innagu inaynu aaminaaba qalada, inkastoo kitaabka Qur-aanka hadda niyo in la aamino dadka oo qof dee habeen walba dhaaranaya dhaarta ka baxay anigu weligii maarag. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dee inaad na soo qabatay dhowr jeer baan kulaa na soo qabay. Ninkii baan rabay inaan u jawaabo, moogta.
Ha. Maxaa tiri?
Ka
Ha, dadka looma jawaabo.
Ninkii meesha ka calaacalayay baan rabay inaan u jawaabay, yarkii meesha ka hadlayay, ma garat?
Waa haye.
Niyow, meeshan waad aragtaa, waxa umay harin. Waxa weeye ninkan markuu ku leeyahay Hargeysa iyo maxay joog, war meesha baanaa ka taliya dhe. Niyow, meeshan yaa 60 ka sanee dowladnimada ayna waale, meesha horta yaa haysan jiray, ilaalin jiray meesha gebigeeda?
Burco miya? Burco miya?
Yaa?
Burco miya mise waxaad sheegaysaa Somaliland gebigeeda?
Mee Dalka Somaliland 60kii ka hor yaa ka talin jirayba? Dowladdan baas bayna waashay iyo dowladnimada iyo calankana meesha yaa maamuli jiray, yaa ka talin jiray, yaa ilaalin jiray?
Waa la garanaya innaga, sax.
Haddaba hadday cidi boqortooyo ka noqonayso, dee boqortooyadii jirtay weligeedun baa jiraysaa. Ka odhe.
Waa gartay.
Haddii cidi sanka taagayso, cidi kibraysana adun baa kibri karaa.
Waa gartay.
Wax wada lahaansho iyo wanaag iyo dadku wax wada lahaansho wax ku yihiin.
Sax.
Haddii wanaaggii iyo wixii lagu heshiiyey meesha reeraa layey la diido, xeerkii geelaa lagu noqonaya. Waxa weeye sidiiba laysu karbaashi doonaa, ninkii wax ahaa unbaa noqonaya. Taariikhduna dee dib isuma qorayso, dibna laysu baran maayo, dibna looma dhalan.
Waan gartay. Meesha innagaa ka arrin jirnay, laakiin meesha waxaad moodaa dee inaad heego intii ay meesha.
Ka odhe. Eeg, maya, kibirkaa xun, kibirkaa xun. Eeg, qofku markuu si wanaagsan kuula hadlo oo dood caqli ama cilmi ku dhisan kuula doodo way fiicantahay, laakiin qofku haddii uu qof si dadkan waxaad moodaa inay wada waalayiinba oy sixran yihiin oo maanqaadan yihiin baad moodaa.
Waa gartay.
Mid kasta wuxuu iskaga kaa dhigayaa maaragtay inuu isagu saxsayey, keligii saxsane, inuu kaa xigay Somaliland, adoo uga tira badan, adoo uga cudud badan, adoo uga hanti badan buu mid waliba iska kaa xigsiinaya. Marka waxaan waxa weeye waa waxa weeye waa kiisaska waal baa la yidhaahdaayo halkan ka soo dega, annaga idii seexayna kan kale waxaan way isla ogyihiin.
Way.
Oo shaaqoodan waa iska maryaaloolun, ma fahamti?
Marka waxaad leedahay yahay oo markii buurta horta dadkani inagu haddaynu kitaabka aamino ma doqomaynay? Kitaabku soo sharaf inagama mudna.
Ilmee waa kitaabka Ilaahay, ma meel ka saraysaa jirta kitaabka Ilaahay?
Meel ka sarreysaa ma jirto. Marka haddii markaa inagu leeyihiin
Uufuu bilcahdi soka Ilaahay yidhi, war cahdiga iyo cahdiga iyo waxaa ku ballantaan iska badaa dhaartaba, ballanta fuliya buu Ilaahay iyo cahdiga.
Aad iyo aad, sax.
Soodiga og inta jeera inta la dhaartay halkaa laga baxay Ceel Afweyn dhaartii.
Way dadkan markaa maxaa inooga qorshaysan? Dadkan waxaad moodaa Muuse Biixi baynu la dagaalamaynaa, iyaga miyaa la haystaa iyaga Burco?
Iyadoon cidna waxba ka weydiin baa har cad lagu gelayaa Muuse Bixi guriga Moorkan, cidna iyadoon wallaahi waxba ka weydiin.
Burco xaafadda miyaa la joogo?
Kuwan tuulayaasha ka yimid iyo gobolladana mid walba Hargeysa lagu dhex baraynaya, wallaahi hal cad ima hal cad haddii toos socon waayaan.
Waa runtii, taasaan aaminsanahay.
Eeg sida dadka haddii qofku si wanaagsan kuula doodo, an eye for an eye bay yidhahdaan gaaladu, moogtay, ilba il baa la tusaa. Waxa weeye qofku hadduu si wanaagsan kuula doodo, uu wax wada lahaansho ku tuso, walaalnimo ku tuso, yes, walaalnimada tus, karaamada tus, sharafta tus. Laakiin qofku hadduu sidaa maacay maalayacnigaa kuula imaado, sidaad ahaan jirtay baad ku noqonaysaa baad leedahay. Niyo nin waliba wuxuu yahay kulli shay yurjicu ilaa aslihi.
Anigu horta qalbadaan ma jebinaya, qalbadaan jebinaya, qof aan wanaag u hayaaba ma jirte. Ninkii nici la yimaada 10 farood baan ku taagaya, ma garatay?
Ma garatay?
Ma garatay?
Referendum iyo waxbay ka sheekeeyaan. Referendumka haddii Harti iyo Garxajis iyo Samaroon oo keliya israacaan, ma referendumka halkii ka helayaan?
Waa waa.
Referendumka lafteeda haddii referendum la sameeyo oo dadka waxay rabaan la weydiiyo, saddexdaa reer iyo Gabooye iyo Faqashin iyo dadka kale meesha degan hadday israacaan, maxay iyagu halkay mari karaan? Waxba ma noqon karaan.
Liibaan, soo koob markaa adigu maxaa arrinta Burco iyo maca Hargeysa innagaa dee waxaad xilligan doonay ka ridi inagu cid u soo mari mayno, cid u soo mari.
Warniyow, arrintu sidii unbay ku socotaa. Meeshana sida u eegtay, anuu 100 jeer baan dadka u sheego doorasha meesha kama dhacaysa baan idhi. Kawdhi ninkii doorasho sugaayow, malaha dunidaba ma joogtide baan idhi, waxa lagu duugay waa hore.
Ah, waa gartay.
Waxaan idhi 2018-kii markuu ninka sanad haystay baan idhi doorashaha sugina dambe waa u dhamaatay Somaliland.
Waa gartay.
Hadda waxa weeye haddii ay iyaga waxa weeye dadka waxa weeye ballan u qaaday oo yidhi waxa weeye waanu idin dhex gelaynaa, Saleebaan iyagu ka dhashay, haddii toos loo socon waayo waa la kala tegaya, nin waana la iskarbaashaya, been laysu sheegi maayo wallahi. Kawdhi ciidamada Soomaaliya la keenaya, ATMIS baa la keenaya, kuwa Jabuuti baa halkaa ka soo gelaya, Masar baanu keenaynaa halkaa ka soo gelinna, wallaahi inaan laysu joojinayn, Turki baanu soo dejinaynaa.
Aad iyo aad.
Hadda ma garata?
Markaa annaga
Axmaarka futadiisa ha galaan markaa. Halkaasaan Turki soo dejinaya, Xiis iyo Maydh la yidhaahdo. Waa wallaahi waa soo dejinaya, waa wallaahi baan ku uri. Hadda ma garata? Axmaarka futadiisaan ku xaraynayaa baan ku uri. Dhulkan waa dhul Islaam, waa dhul Soomaaliyeed, dhul Xabashi ma aha, dhul Tigray ma aha. Shalay baad arkaysa Jigjiga karoosta weynaa la dhex jiidayay. Waxaan aad arkayso ee ku wada doodaya waxani waa wada khawaaniis weeye iyo gaala isqarinaysa inaad anaa runta kuu sheegayay.
Way soo koob markaa.
Waa balaayo
Sax.
Hadda ma garata?
Muuse Malay ay Muuse Malay baa caawa lagu
Way.
Muuse baa la jiidayaa.
soconaya. Muuse Malay ku soo yar noqonaada.
Tabtii Qadaafi loo jiiday baa loo jiidayaa. Labadiisa wiilla tabtii maxaa la dhahaa, Sadaam Xuseen iyo wiilashiisa loo jiidaya Hargeysa dhexdeeda. Hadday toos u socon waayaan oo wixii lagu heshiiyey iyo dastuurka iyo qarannimada ay ku soo noqon waayaan, waa wallaahi, waa wallaahi, hadhcad baa laisdhingadinaya. Dhulka wax ka yaalla ma jiro. Reeraha Arab baanu ka ool, Garxajis baanu ka ool, Habar Jecle inta hagaagsanay qarannimada doonaysaanu ka oolin. Dadku ma wada socdaan, eeg, dadku ma wada socdaan, laakiin majority-ga Habarawal iyo Habar Jeclo waa ku wada socdaan. Waxaan Arab qaar ka midna waa la socdaan. Hadda ma garata? Oo adiga arkaya Cabdilaahi Darawal ninka la yidhaa xumbaynayo.
Waayo, wuu soo hadlay miya caawa odaygii?
Kewdhi.
War wax dadaysan weeyaan. Wuu soo hadlay miya? Way.
Waa uu soo hadlay. Marka waxa weeye niyo waxan waa laysku riwaayad baa laysu dhigayaa, riwaayadana ma soconayso. Nin weliba tuuladiisiibuu ku noqonaya. Hargeysana anigaa leh. Nin weliba tuuladii hooyadii buu dabada ka gelaya. Haddii kale Xabashi buu hooyanaya. Wallaahi inaanu Hargeysa nabad ku marin, oonu ku seexanayn, oonu ku ladayn, oona hanti u oolayn, oon la wada joogin. Soo wallaahi maan marin. Hadh cad baan kudhayan ka saarayan ku laynaya.
Waa me waa laga saaray, waa laga saaraya. Suldaanimada iga yara bixi.
Kawdhi.
Waay, ninkaasaan siinaya. Waayo, mahadsantay Liibano oo Lipton oo kusoo noqon doona.
Okay.
Liibaano, Liibaano, inaad horta waad mahadsan tahay.
Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, sax.
Niyo horta maanta Somaliland oo dhan filinku ma aha filin Garxajis uu ka ballaaran yahay. Somaliland oo dhan baad niyo samirtay oo dee nin qabiil Muuse ku taageeray, nin Jaageen ku taageeray, nin wax kale ku taageeraba, nin dadku horta dee xaggii wanaagga imka laga eegay. Aan markaa horta waxaan aaminsanaya
Qolamaad adigu inaad qolamaad adigu.
Waar anu nin cida galaa baanay.
Waa gartay.
Markaa Oo welibana ciidanka RRU-da ka tirsanaa oo filinkiisa
Ninkan xajisaad.
Libaax.
fahmaya oo waxaan ku iri Oo maca waxaan ku iri qorigiisoo dhan haya Maxamuud Ducaali isugu dhiibay ciidanka RRU-da.
Libaax. Odayga Cali Odayga Cali Sanyare.
Haddaba imkaa la cunaya Muuse qolkiisa lagu dhacaya niyo.
Ninkii Somaliland wax ka dhigaa xasuusta markii madaxa xidho.
Mud yara gala Cabdiraxmaan saaxib ha dhamay.
Markaa aan ku soc niyow, aan ku socdo Muuse Malay. Anigu ninkan waa iska xabad yaroo kalluuna, xabad yaroo kalluuna oo kolba biriq biriqda haysa weeyaan. Ninkan raganimo iyo niyow raganimadii xitaa lagu dhalay uu ilaabay ninka raggii niyow. Dee hiyo hooba u aqaanaa ninkan meel loogu soo hagaagaba. De horta yaa waxba yaa Saleebaan la eedeyn, waa oday dee iska isagu iska weynaaday. Saleebaan maanta eedeyn mayno niyaanu hal midun baan odhan lahaa Garxajis amba Somaliland oo dhan.
War Saleebaan waa munaafiqa koowaad inaan waa la eedaynaya u kaadiniyo, waa la eedaynaya, sax.
Waayo, aan ku socdo, aan ku socdo waaye.
Ku dar, ku dar, ku dar.
Waa nin Horta mucaaridku maanta niyo geesinimadii ugu weynaa, raggu waa diyaar, ragga xiniyaa lama qabtanayo, ofdina waa diyaaro, welibana wuxuu joogaa
Sax.
Ka ooyaya sabuuradda ka ooyaya maxay ahaayeen?
ninkii garanayo baa garanaya wuxuu joogaa.
Waar sabuuradda kama.